اللهم صل على محمد، اللهم صل سيدنا محمد، يا طالع السماء في ليلة الإسراء.
اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد.
حبيبك
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ka soo sheekaynay abtiriska rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abtiriska nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxaanu soo marnay waa 20-ka aanu soo sheegna weeye. Waxaa soo arooray rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi xadiis oo warinaya sayidina Cabaas ibnu Cabdulmudalib: "Ina Allaha khalaqa alkhalq fajacalanii min khayrihim," buu yidhi. Ilaahay baa makhluuqa abuuray, markaasuu uga yeelay midkii ugu khayrka badnaa. Nabigeennu asagaa ummadda ugu nasab wanaagsan, uguna calayhi salaatu wasalaam waxa weeye uguna sharaf badan, ugu fadli badan. Uma takhayara alqabaa'ila fajacalanii min khayri qabiilatin. Ilaahay inta ummadihii uu abuuray kala doortuu midii ugu ficneed iga yeelo yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Uma takhayara albuyuuta fajacalanii min khayri buyuutihim. Guryihii buu Ilaahay kala doortay, gurigii ugu ficnaa buu Ilaahay iga dhigay oo iga soo dhex saaray. Fa ana khayruhum. Waa ammaan fiiri. Dad baa ku odhan doona ammaanta, iyagoo siirada nabiga akrinaya bay ammaantii diidayaan, waana xadiiskeenna ku qoranta. Fa ana khayruhum, anigu midka ugu khayr badan baana, nafsan, xagga naf ahaan bini aadamka, wa khayruhum beytan, midka guri ahaanna ugu fiican aniga weeyo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: hay ammaanin haddii lagu yidhaahdo, dac maa dacadhu nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Ayaan burdaha ugu tegi doonaa insha Allah. Ammaanta la diiday alquluw ayaa la yidhahda, waa xadgudub. Yacni nabiga in lagu xadgudbo oo lagu ammaano Nabi Ciise wixii lagu tilmaamay. Nabi Ciise maxaa lagu tilmaamay? Ciisa ibnullah. Haddii la dhihi lahay Nabi Maxamed waa wiil Ilaah amase Ilaah, ammaan ma noqone? Maya, waa diin la-aantaas, qof yidhaahna ma jirto. Laakiin nabiga ammaan walba la ammaani karaa oo Ilaahay ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo soo arooray nabigu inuu yidhi: "In Allaha asdafaa min waladi Ibraahiima Ismaaciila." Ilaahay baa wuxuu doortay owlaadda Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil baa laga doortay owlaaddu dhaloo dhan. Wasdafaa min waladi Ismaaciila Bani Kinaana, waa qoladii haddaan maraynay. Nabi Ismaaciil owlaaddiisii reer Banu Kinaana laga soo dhex saaro, laga doortay. Wasdafaa min Bani Kinaanata Qurayshan, reer Banu Kinaanana Quraysh baa laga sii doortay. Wasdafaa min Qurayshin Bani Haashim, reer Quraysheedna reer Banu Haashim baa laga sii doortay. Wasdafaani, Ilaah baa aniga i doortay, min Bani Haashima layga soo dhex saaray oo layga doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam. 20-kan aan soo sheegnay hadda oo darsigeenna hore kusoo qaadanay waxaa la yidhaha ajdaadu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa awowayaalkii Nabi Muxamed iyo abtiriskii rasuulka. 20-koodan qayb ka mida mid mid ka taabanayna. Horta 20-kooda magacyadooda sida hadda aanu qaadanay oo kitaabka aan ku soo marnay, waa inta hadda aanu soo marnay. Magacyada waxba laga bedeli maayo ilaa dhowr xaboo ka mid ah, sida Cabdulmudalib oo magaciisa la yidhaha Shaybatulxamdi, Haashim oo magaciisa la yidhaha Camar, Cabdimanaaf oo magaciisa la yidhaha Muqiiro, Qusay oo magaciisa la yidhaha Mujamic, Kilaab oo magaciisa la yidhaha Xakiim, Fihri oo magaciisa aan kusoo marnay Quraysh. Waa ilaa lix, soo ma ahan? Intaa bisaa magacooda rasmiga ah kitaabku noo sheegay, laakiin inta kale siday noogu qoran yihiin ayaa loogu abtiriyaa. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka ahaaday min sulaalati aabaa'in kiraam, isir wanaagsan. Isir waa taqaanin, jinsiyad fiican iyo isir iyo abtiris fiican buu ka soo jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Awowayaalkiisoo dham wa kulluhum saadatun wa qaadatun buu kitaabku leeyay siirada.
Dhammaantood yacni dad akhayaarnimada bini aadamka ilaa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dad xumuu ka soo baxay ma dhihi karta adugu hadda? Haddaadan dadka belaysanoo hadda jiraahi waxay rabaan iskaga hadlayaan, nabigaba kuma daraanba qaarkood, Muxamed oon bay ku darayaan hadalkooda inta badan. Nabigana hadda Muxamed meel iska dhihi kara calayhi salaatu wasalaam. Dadka u quuray rasuulka inay dhahaan Nabi Muxamed intifaac ma leh ku qoray kutubahooda ku qoray. Dadka u quuray usha aan wataa ka fadli badan, usha geedaha iyo qodxaha looga jartaa, xoolaha lagu ilaashadaa, miraha lagu gurtaa, bahallada lagu dilaa bay qaarkood dheheen. Dadka yidhaahday Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dantowlahay waa gutay, hawshiisina waa dhammaatay, maxaa loo wadwadaa bay dheheen qaarkood oo meelaha ay ku soo qoreen erayada xunka. Bal fiiri. Qaarkoodna waxay dhaheen nabigii sala Allahu calayhi wasalam bahallayba ku tilmaameen iyo cayayaan iyo injir iyo wasaq bay nabiga ku tilmaamayeen. Maxaa le injirtu sideedaba meel aan wasaq ahaynba kama timaaday leeyihin. Taariikhda marka gadaal ugu laabato, dhididka iyo wasaqda iyo waxaasay ka dhalata oo wasaqdaa weeyaan. Marka rasuulkii oo la yidhi dhididka ka yimaad miski waa ka udgoonay bali calayhi salaatu wasalaam. Dhididkiisa inta la qaadaa lagu dari jiray miskiga, isagaa lagu dari jiray miskigaba, oo asxaabtii markii nabiga meel qoraxa iyo meel kulayl uu joogo dhididkiisa ay weelasha iyo gacmaha iyo u dhigan jireen sala Allahu calayhi wasalam. Nabi Muxamed oo la yidhi waddada uu maro iyo ilmaha markuu salaamo iyo canugu gacanta ka taabto waa la gara jira baa la yidhi. Guriga uu soo galo la yidhi wada iftiin buu noqon jiro, mugdiba laguma arag oo nuur buu ahaa. Nuurkii aan soo marnoo dhan bay inkireen. Markaasay dhaheen nuurka dham oo la sheegayo oo xataa markii nabigu dhashay la sheegay guryo gubta bay ahaayeen bay dhaheen. Waa ahayn wax nuur oo jiray oo nabigu uu dadka hadda gooniyahu dheer yahay. Waana soo marnaa aayad Qur-aan inay tahay qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin, oo Nabi Maxamed uu yahay nuur. Dadka waa wanaagsan. Nabi Nuur waa kuwa ku dara weeyaan. Nabi Nuur salaam caleyk, Nabi Nuur. Markay digri ku qaadayaan nuurka cidlo lagama keenin, waa nabigii nuurka ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Awowayaalkiisu dad sidaasa bay ahaayeen. Macaddi, Cadnaan iyo Macaddi iyo macnaha Macadiga oo hadda awowga kuwa qaybaha dambe ka mid a wuxuu ahay buu leeyahay nin taariikh leh. Nizaar sidoo kaleeto, Mudar sidoo kaleeto, Ilyaas nin wuxuu ahay aada u xikmad badan. Mid midaan ka soo qaadanaynaa xikmadda Ilyaas oo kale waxaa ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam nuur buu ahaay. Waa khuraafaad macnaheedu waxa weeye aayaddaa Qur-aanka oonbuu qofkaasu beeninayaa weeyaan, aayadduu beeninayaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam nuur buu ahaa, nuur Ilaahay subxaanahu wa tacala, nuur baa ka baxayey, meeshuu soo galaa nuur aheed. Caaisha habeen habeenada ka mid a cirbad baa ka luntay, ayadoo raadraadinayso rasuul. Guri waa mugdi, faanuus male, oo nabigu soo galay baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigii oo dhan baa wada iftiimay. Cirbaddii ay weyday bay heshay, ilaa waa iska wada iftiine. Markaas bay tiri: ma adwaa wajhaka yaa Rasuul Allah, weji ku nuur badnidaa, wejigaaga maxaa ifid badiyey nabiga Ilaahayo? Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: weylun liman lam yaraani yowma alqiyaama. Halaag waxaa la kulmi doona iyo khasaaro qofka qiyaamada wejigaygaa nuurka badan laga qari doono. Ilaahay naguma daro. Kuwa maanta dhahaya Nabi Moxamed nuurkiisu khuraafaad buu ahaa, waxaan leenahay nuurka rasuulka arki maysiin, shafaacada Nabi Muxamedna heli maysiin, zumrada Nabi Muxamedna biyo ka cabi maysiin. Darkiisa markaad biyo usoo doonatiin waxaad ka mid noqon doontiin dadka rasuulka uu yidhi ul baan afka kala dhacaya oo waan ka raacday doona, sida nin xoola shubanaya oo ceelkiisa iyo qabaalkiisa iyo weelka biyaha lagu shubo xoolihii u dhigay, markii hal baadiyuhu geeliisa ay ku soo biirto wuu ka raacdaya, soo ma aha? Annagu waysakii raacday doonaa. Dadka nabigu yidhi kuwaasaan Rabbi uga rajeyna Ilahay inuu ku daro. Maxaa nabigii bay sidaa u xaqirayaan? Taxqiirka Nabi Moxamed la xaqiro oo rasuulka la liidana waa riddo, diinta looga baxo xukunkiisa markii loo diinta loo bandhigo weeyaan. Ilyaas oo kamida awowayaalka nabiga wuxuu dhihi jiray: man yasrac, qisadan baa iyagay ku socotaa, kuwa nabiga inkiray ku socotaa. Man yazrac, qofkii abuurta, khayran yaxsud qibdatan, khayr horta qofkii samaysta wax wanaagsan buu hadhow miro fiican buu gurtaa. Waman yazrac sharan yaxsud nadaama, qofkii balaayo tabcadana shallayto unbuu guro doonaa buu yidhi. Hadda dadka maanta ummadda dhammaynaya Oo nabiga xaqiraya oo rasuulka ziyaarta loo socdo, siyaarta loo socdo, ayaga iska dhaafay. Shiiqoodii Ibnu Taymiya sidaa dhihi jiray, nabiga ziyaarta loo aadayo waa dembi bay qabaan, waa macsiyo, waa dembi kuleeyihin. Tilaabtii la qaadaba waa dembi kuleeyihin. Qabrigiisa maanta ha la qodo, sheekada ay ku bilaabeen ma aha wax dhow ma ahan, horay u jirta, horay bay u iftoodeen oo wax ka qoreen. Dembi waaye bay dheheen. Qofka u socda Nabi Maxamed ziyaar u socdaa salaadda xataa ma gaabi karay dheheen. Maxaa le? Waa qof dembi ku jira, qof macaasi ku jiraahi ma salaad buu gaabi karaa? Arruqasu laa tunaadu bilmacaasi baa xikmada fiqiga marka la marayo tii bay u daliishadeen. Dembina ma aha saan walba oo la qaado. Min aqrabi alqurabaat baa kutubaha noogu qoran. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado midda ugu dhowaan badan ay ka mid tahay Nabi Maxamed oo la ziyaarto sala Allahu calayhi wasalam, rijaalan wa nisaa'an. Weliba niman bis ma aha, rag iyo dumarba. Waxaa laysku khilaafaa laba qowl: ma waajibaa ziyaarta nabigu mase waa sunno? Waxaa loo badan yahay waajib ma aha, laakiin waa sunno. Jumhuurtu sidaasayba qaateenba. Marka horta ziyaar maxaa la diidaa? Ma wujuuba mase maahan baa laysku haystay. Ayada dhan ma jirta in la yidhaahdo waa mabda kale taas oo bilaysan weeyaan. Fihri oo kaleeto hadda waa ninka Quraysh oo dhan ba iskugu timaa sida aan soo marnay. Marka waa nin, waana awowgii lixaad Abi Cubayda Ibnu Jaraax saxaabiga la yidhaahdo. Kacab oo kale waa awowgii sideedaad Sayidina Cumar Ibnu Khadaab. Mura oo kale waa awowgii lixaad oo nabiga, waa awowgii lixaad oo Sayid Abubakar. Waa meesha abtiriska Nabi Muxamed iyo Imaamu Maalik oo Imaamu Shaafici shiiqiisii ah meesha iskaga soo dhacaan Mura weeyaan. Mura ayuu uga soo dhacaa abtiriska Imaamu Maalik oo nabiga uga soo dhaca calayhi salaatu wasalaam. Kilaab oo kaleeto, Kilaab maxaa loogu magacaabay? Ila Kilaab magac loogama dhigi kara, waa soo marnay is magaciisii ahayne. Waxaa loogu magacaabay Xakiim baa la yidhaha, waa naga hadda soo marayne. Wa luqiba bikilaab liannahu kaana yakhuru zayda bilkilaab. Wuxuu badi jiray eeyaha inuu ku ugaarsado, eeyahu ku ugaarsan jiray, eeyaha ugaarsigoodu jeclaa baa la yidhi. Saasaa loogu magacaabay Ibnu Kilaab. Kilaaba asaga dhan loogu magacaabay, yacni eeyihiia loogu magac daray, laakiin magaciisa rasmiga maxaan kusoo marnay? Xakiim ayaa la yidhaahdaa, Xakiim ayaa loo yaqaanaa weeyaan. Qusayi awowga la yidhaahdo oo awowayaalka nabiga ka mid a sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la yidhi Qusayigaas waxaa Qusayi loogu magacaabay litaqaasiihi fii bilaadi Qudaacata Alqasiya. Soo sama aanan marin? Ilaa an caadahu Llahu ila alxarami faxamaa ximaa, ila alxarami almuxtarami faxamaa ximaa. Waa naga hadda soo maraynay. Marka Qusayi maxaa loogu magacaabay? Litaqaasiihi, soo sama aanan marin? Waxaa la yidhi asagoo yar ayuu hooyadii wuxuu u raacay, hooyadii nin kalaa guursaday oo waddankaa Shaam iyo halkaa deganaay. Waa guureen, muddo ka bacdii uu kusoo laabtay Mako. Marka qola la yidhaha reer Bani reer Qudaaco oo waddankaa Shaam deganaa jiray ayuu iskala deganaa. Halkaasuu macnaha iska aaday, halkaasi hooyadii ka guursatay, halkaasuu ku maqnaa jiray. Muddo ka bacdi Kacbada ilaa usoo laab, beytka ilaa usoo laabtay macnaha. Marka Qusay saasaa loogu magacaabay. Qusay wuxuu ahaa waqtigii jaahiliga ninka furaha Kacbada haya oo dadka xujaajta waraabiya oo dadka waxa weeye masaakiinta quudiya oo asaga shirka dhan loogu yimaado oo gabar la nikaaxi karin ilaa gurigiisa mooye, oo dagaalka aan qolo loo diri karin ilaa asagu inuu go'aamiyo mooye. Yacni oday laga dambeeyo ahay waay macnaheedu. Xikmooyinkiisa hadalladii laga soo guuriyey aan wax ka soo qaadanayna waxaa ka mid ahaa: bidcada qofka soo dhoweeya xumaantiisa halkana laga ogaan karaa. Man akrama la'iiman shaarakahu fii lu'mi. Man akrama, qofkii karaameeya, la'iiman, qof xun oo la'iim ah, shaarakahu, wuxuu la wadaagsadaa, fii lu'mihi, xumaantiisa. Haddaad qof xun soo dhowaysato, maxaa la yidhaahdaa? Qofkii waxaa la yidhi bahalka le tiintiinka qofka tabcada timir uma soo dhalato. Dadka qaarna waxay dhahaan tubaaka qof abuurta, kolley tubaaka si loo abuuro ma naqaane, hadhow timir kusoo dhalan mayso. Haddaad balaayo tabcato, wax fiican baad sugay adigu, beladii oon baad guranaysaa, moogta wixii aad tabcato oon baad guranaysaa. Haddaad qof xun karaamaydo, adiguna balaayada waad leeda, soo ma aha? Waxbaad ku yeelanaysaa. Qofka bidcada soo dhoweeya, nabigu muxuu yidhi? Man aawaa muxdithan, man axdatha fiiha xadathan ow aawaa muxdithan, xadiidka Bukhaariga, facalayhi lacnatullah Waalmalaa'ikati wannaasi ajmaciin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka karaameyntooda iyo jeclaantooda waa layska ilaaliyaa, si aduguna aadan u noqon qolada aadan uga mid noqonin weeyaan. Waman istaxsana qabiixan turika ilaa qubxi. Wax xun qofkii wanaag u qaata, wax xumaa laga reebi waayey, waa la fiicanta asaga. Xumaantaada iska haysa baa la yidhaha, waxaan kaa fujilahay ma xumaanta, xumaantaada iskaga dheganaaw. Haddii xumaan lagaa fuji waayo, xumaanta un baad ku dheganaanaysaa. Qisadaasaan ku joojinaynaa insha Allahu casharkeenna afaraad kitaabkeenna siirada ama cadirta. Qisada aan ka soo qaadanay awowgii nabiga ee Qusay ayuu noo joogayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.